Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo xumaantan soo badanaysa, dhallinyaradan fisqiga iyo xumaha samaynaya, ayagoo weliba isa soo duubayo videoya ah. Hadda kam yani sawir aan kasoo qaada wey, ayagoo videoya ah bay soo duubayaan, ayagaana bannaanka iskeenaya. Shareecadanadu nama aysan farin in qofka xumaantiisa la raacraaco. Waa marka ay tahay qofkaasu inuu asturan yahay oo qofku uu tajasus ku samaynayo oo xumaantii uu baarahayo oo markaas xumaanta inay faafto ka shaqaynayo qofkan, oo jacaylkiisu ay tahay in qofkan la ceebeeyo, ujeeddada uu ka rabo inay tahay in qofkan ceebeeyo oo xumaan ku ceebeeyo oo xumaan bannaanka ku keeno. Taasaa shareecada islaamku diidaysa. Laakiin qof asaga xumaantii bannaanka la yimid oo isa soo bandhigay oo fiidiyoyadiisa ay meel walba yaallaan, ayagoo dhaqan xumo samaynaya, ayagoo naasaha iska qabanayo, ayagoo haddii Alla kuran yahay makaankii dumarka farta gelinahayo, ayagoo ninkii dabada uu gacanta ka gelinahayo, waxyaalaha noocaasa oo xumaha tirada ka batay, ayagoo gaala haddii Alla kuran, ayagoo niman gaalaa wato qaaqaawan, ayagoo madaxyo qaaqaawan, xumaantaa marka aadka usoo faaftay in marka laga digo oo la yidhahdo waxaan hal iska jiro. Weliba Muqdisho hadda u badan tahay, waxaan hadda sawirada ugu badan waa Muqdisho. Kuwa waxaa arkaysa ayagoo khamraysan, mooto ay gaalo ay wataan oo gabadhuba ay maarata maqan tahay, khamri iyo balaayo isay u aadaysay. Waxaana xumaana in la nahiyo baa loo baahan yahay, la iska sajiriyo. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Hadduu awoodo qofka inuu gacantiisa ku zuuliyo, hadduusan awoodin carabkiisa inuu ku zuuliyo, uu ka hadlo, hadduusan awoodinna inuu qalbiga ka noco. Ayadoo ay sidaas tahay baa dadka qaar baysan waxay fahansanaynba xumaanta la faafinaya macnaha looga jeeday bas fahansanaynba. Markaasu wuxuu ku leeyahay, xumaanta maxaa u faafinaysaa? Horta hor aayadda qur'aanka ah oo aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallaahu yaclamu antum laa taclamuun, sabab nuzuulkeeda xataa ma yaqaanaan, way iska soo qaadanayaan. Sabab nuzuulka ay kusoo degto waxay ahayd Umana Caaisha qolo zina ku tuurtay oo zina ku tilmaamtay inay wax xumaan samaysay. Tiibaa Ilaahay uu ka hadlahay. Ilaahayna muxuu sheegay? Waa kuwa jecel, ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, xumaha iyo zinadu inay ku faafto oo lagu tuuro qof beri ah, in xuma lagu tuuro iyo zino, waxaasuu sameeyey, xumaantaasuu sameeyey, kuwa sidaas jecel buu yidhi. Markaa xumaantaan nahyinaysid, waxaad jeceshaa maaha. Kow, waa munkarna aad radinaysid. Mideeda kale, qofkan wax uusan samayn oo aad ka samaynaysid ma ahane, waa wax uu asaga sameeyey oo baraha bulshada uu soo dhigay. Marka aayaddaanu shuqul kuma leh, mana u imaan karto. Marka dadku inay fahanka uu ka qaldan yahay waa aragnaa, laakiin inay si fiican wax u bartaan ma rabaan. Dadka waxaan leeyahay, war waxbarta. Waxbarashaduna waxa weeye waa wax muhiima, in wax la fahmaa muhiima, inaad shayga kicin kartid ma aha. Xumaha la sheegayo oo la leeyahay yaysan faafin waa xumo markaa qofkaasu wax uusan samayn la leeyahay wuu sameeyey, ama qofkaas tajasus lagu samaynayo, qofkii macnaha la baarahayo, laakiin qofkaasaa bannaanka iskeenay. Mar hadduu bannaanka iskeenay, in la nahiyo, la radiyo, dadka loo sheego, ciddii awoodi karta inay ka hortagto oo xumahaas ay joojiso, waa shay muhiima, waa wanaagsan yahay, waa in lasoo dhoweeyaa, hadna ha laga digo.